Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel balbaad joogtaan, kusoo dhawaada Caawo iyo Daljir. Waa habeenimo Khamiisii baxayso, Jimca soo gelaya, taariikhduna waxay ku beegan tahay 16-ka bisha labaad 2023. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegteen xubno muhiim oo ka tirsan Al-Shabaab looga dilay deegaano ka tirsan Jubbaland. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay mar kale xaaladda magaalada Laascaanood, isagoo sheegay in waxgarad ay u direen magaaladaasi, iyo waxgaradka gobolka Sool oo beeniyey in madaxweynaha Somaliland uu soo diray waxgarad gala nabadeynta Laascaano. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo shir gudoomiyey kulankii 16aad ee guddiga joogtada ee Golaha Shacabka. Dhakhaatiir ka warbixisay xaaladda dhaawacyadii Laascaanood. Dadka deegaanka Doonta oo hoos timaata degmada Burtile oo ka cabanaya xaalad nolol xumo oo haysata. Wafdi ganacsato oo ka socda gobolka Hiiraan oo lagu soo dhaweeyey takada Garacad. Waxaa kaloo barnaamij aad ku maqli doontaan Cabdiraxmaan Saleebaan, gudoomiyaha xisbiga Shacabka, oo sheegay in dagaalka Laascaanood ay qayb ka tahay dowladda Jabuuti. Qodobadaas iyo qodobo kaloo door ayaad caawiya Dalka dhegeystayaal ku maqli doontaan intuu socda dual idmo. Tabiyaha waa anigoo ah Lakiman. Waxaad naga maqlaysaan dhammaan xarumaha Daljir, abka Daljir, webka Daljir iyo baraha bulshada. Waxaa kaloo aad naga dhegeysanaysaa Raadiyo Xarfo, Raadiyo Jariban iyo Haatuf Goldogob. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaasha. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Hagaag, aan ku bilaabay shir jaraa'id uu ku qabtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala magaalada Muqdisho. Waxa uu uga hadlay howlgallada ka socda qaybo ka mida dalka ee ka dhanka Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in saraakiil ka tirsan Al-Shabaab looga dilay deegaano ka tirsan Jubbaland, wuxuuna ku bilaabay shirkiisa jaraa'id.
Waqti wanaagsan. Intaas ka sokow, waxaan doonaynaa maantay halkan inaan faahfaahinno uga bixinno howlgallo xooggan oo ka dhan ah kooxaha khawaarijta ah oo saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay si xawliga uga socday qaybo ka mida dalka, gaar ahaan dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland. Howlgalka ugu xooggan uguna dembeeyey waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Iji oo 23 kilomitir u jira magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaas waxaa lagu fara saaray koox ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta ah, waxaana dagaalkaas ama howlgalkaas oo si wada jira ay u fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, dadka deegaanka gobolka Hirshabeelle ama dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageera uu ku soo dhammaaday si guul ah. Ilaa hadda inta aan xaqiijinnay, waxaa halkaas lagu dilay in ka badan 200 oo ka tirsan maleeshiyaadkii khawaarijta ahaa ee goobtaas ku sugnaa, kuwaas oo meydadkooda halkaas ay ka soo aruuriyeen ciidamada huwanta ah ee wada howlgelayey, islamarkaana la asturay, islamarkaana muuqaalkooda iyo macluumaadkooda oo dhammaystiran gacanta lagu hayo. Goobtaas uu howlgalku ka dhacay ee Iji lagu magacaabo waxaa lagu dilay maleeshiyaad horjoogayaal ahaa oo dhib weyn oo aad iyo aad u weyn ku hayay dadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, oo runtii dhibaatooyin aad iyo aad u daran ay u geysan jireen. Horjoogayaasha halkaas lagu khaarijiyey ee ka mid ahaa ilaa 200 maleeshiyaadka ee halkaas lagu dilay waxaa ka mid ahaa Salaad Maxamuud Siyaad, oo ahaa nin caan ku ahaa aruurinta ama dhaca xoolaha dadka masaakiinta ah ee ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe.
Si weynna dadka gobolkaasi ay u yaqaaneen, kaasoo ahaa sharwade aad u qallafsan oo dad badan oo maati ah oo tabar daran xoolahooda dhacay. Waxaa sidoo kaleeta ka mid ahaa Yuusuf Cali Sheekh oo ahaa horjoogihii khawaarijta u qaabilsanaa magaalada Fiidow oo isaguna halkaas ku dhintay. Waxaa sidoo kaleeto khawaarijta halkaas lagu dilay ee horjoogayaasha ahaa ka mid ahaa horjooge lagu magacaabo Sandheere oo ahaa taliyaha waxa ay u yaqaanaan khawaarijtu xisbada, oo ah maleeshiyaadka sida gaarka u qaabilsan in ay handadaan oo xoolaha ay ka dhacaan dadka gobolkaas ku nool, iyo nin lagu magacaabo Xuseen Dheere oo isaguna ahaa sharwade khawaarij ah, ahaana ku-xigeenka Salaad Maxamuud Siyaad oo ah ninka aan idiin sheegnay. Halkaas waxaa lagu qabtay koox nool oo intooda badan qaba dhaawacyo culus, kuwaas oo hadda lagu hayo xaalad xanaanayn ah. Waxaa sidoo kaleeto intii howlgalkaas uu socday ciidamada halkaas ka howlgalay ee mujaahidiinta ah ee khawaarijta halkaas ay ku laayeen kala wareegeen hub ka badan 300 oo qori oo isugu jira hubka culus iyo kuwa fudud. Waxaa sidoo kaleeto halkaas ciidamadu ay kula wareegeen agab kala duwan oo khawaarijtu ay isticmaalayeen oo ay ka mid yihiin daawooyin, cuntooyin iyo agabkii kaleeto ee ay isticmaalayeen. Howlgal kale oo labaad ayaa waxa uu ka dhacay tuulada lagu magacaabo Afcad oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo ilaa hadda uu ka socdo howlgal xoog leh oo maleeshiyaad kale oo khawaarija oo goobtaa ku sugnaa ciidamadu ay ku wajaheen, isla markaana si guul ah u socda, ilaa haddana lagu guulaystay in qaybo badan oo ka mid a khawaarijta halkaa joogtay la laayo. Hase ahaatee faahfaahintiisa dib ayaan insha Allahu tacaala idinkala wadaagi doonaa. Howlgalka saddexaad waxa uu maalintii afaraad ka socdaa deegaano hoostaga magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug, halkaas oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka daraawiishta Galmudug, dadka deegaanka iyo saaxiibbada caalamiga ah ay dhul hawd ah oo halkaa ku yaalla ku baacsanayaan maleeshiyaadka khawaarijta ah. Afartii maalmood ee howlgalkaas uu socday ilaa hadda waxaan xaqiijinnay geerida 70 ka tirsan khawaarijta halkaas joogtay. Waxaa sidoo kaleeto ciidamadu ay ku guulaysteen in isaga oo nool oo fiyow ay gacanta ku dhigaan mid ka mida horjoogayaashii gobolkaas khawaarijta u qaabilsanaa oo lagu magacaabo Salmaan Daahir, kaasoo ahaa ninka qaabilsanaa qaraxyada iyo caafimaadka. Halkaas intii howlgalku uu socday waxaa ka soo baxsaday furimaha khawaarijta maleeshiyaad isku dhiibay ciidamada qaranka ee halkaas howlgalka ka wada. Sidoo kaleeto ciidamada ka howlgelaya aagga Bacaadweyne waxa ay soo ururiyeen islamarkaana astureen meydadka toddobaatameyadaas ka tirsanaa khawaarijta ee lagu laayey dagaalkii halkaas ka dhacay. Waxaa sidoo kaleeto inta uu socday howlgalkaas oo weli socda laga saaray khawaarijta difaacyadii ugu waaweynaa ee ay ku lahaayeen gobolka Mudug, deegaanada lagu magacaabo Qaycad iyo Shabeelow, oo ah dhul buuro iyo bacaad iyo hawd isugu jira oo godad tiro badan oo dhulka hoostiisa ay ka samaysteen. Hase ahaatee ciidamadu ay ku guulaysteen inay burburiyaan, waxaana hadda howlgalkaasi uu u socdaa sidii loogu talagalay. Dhanka Jubbaland waxaa iyadana ka socda howlgallo xoog leh maalmihii lasoo dhaafay oo xooggoodu ka socda dhulka hawdka ah ee ka agdhow ama ku muxuu ahaa hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo dhul hawda oo khawaarijtu muddaba ay godad ka qoteen oo ay ku lahaayeen xarumo dhulka hawdka dhexdiisa oo ay ku dhuuntaan, ay howlgallo burburina ka wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, howlgalkaas oo si wanaagsan u socda. Saaka waa berigii khawaarijtu waxa ay isku dayeen in ay soo weeraraan oo ay dagaal ku soo qaadaan saldhig ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta Jubbaland ay ku lahaayeen deegaanka Sanguuni. Waxa ay ciidamada oo runtii aad iyo aad u feejignaa xogtoodana haya khawaarijtu ay ku guulaysteen in ay caabiyaan oo ay muxuu ahaa fashiliyaan weerarka halkaas khawaarijtu ay ku soo qaadeen. Goobtaasna waxay khawaarijtu uga carareen meydadka 12 maleeshiyo oo afar ka mida ay ku xiraayeen qaraxyo, kuwaasoo ciidamadu ay joogteen ka hor intii aanay qarxin. Howlgalladaas oo dhammaantood runtii si aad iyo aad u wanaagsan u socda intii ay socdeen waxaa naga shahiiday shan ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedyada iyo dadka deegaanka. Waxaa sidoo kaleeto dhaawacyo ay soo gaareen toddobo mujaahid oo iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga baryayno in uu caafimaad deg deg ah siiyo.
Waxaan runtii guud ahaan halkan hambalyo uga diraynaa ciidanka qaybihiisa kala duwan, hadday ahaan lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda, ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedyada, dadka deegaanka, oo dhammaantood aan ugu hambalyeynayno guulaha isdabajoogga ah ee furimaha dagaalka ay ka gaadhayaan. Waxaan kaloon u hambalyaynaynaa shacabka Soomaaliyeed oo khawaarij kasta oo la dilaahi uu yahay qodax laga siibay, gaar ahaan horjoogayaasha dhibka tooska ah ku hayay shacabka ee handadayey ee xoolahooda dhacayay ee maanta iyo xalay muxuu ahaa lagu laayey gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Galmudug ama gobolka Mudug qaybo ka mid ah. Waxaan sidoo kaleeto muxuu ahaa ku faraxsannahay inaan halkan ka sheegno in nambar badan oo ka mid ah khawaarijtu ay meelo kala duwan oo ah aagaga dagaalka ay iska soo dhiibeen, kuwaasoo tiradoodu ay soo kordhayso, una muuqda in ay isku dayayaan inay ka faa'iidaystaan baaqii dowladda Soomaaliyeed ee ahaa in inta ay nabad qabaan ay isaga haraan fikirka khawaarijta. Dowladda Soomaaliyeed waxay u mahad celinaysaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed taageeradooda muuqata. Waxay ugu baaqaysaa in ay sii wadaan garab istaagga dowladda Soomaaliyeed ay ku garab siinayaan dagaalka khawaarijta. Waxaa kaloo dowladdu ay mar kasta u mahad celinaysaa saaxiibbada caalamiga ah oo dadka Soomaaliyeed ku garab taagan inay ka adkaadaan cadowgooda kuna guulaystaan dagaalka ay ku jiraan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayuu kaasi ahaa. Hagaag, iminkana Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascanood, isagoo sheegay in loo diray magaaladaasi isimo iyo waxgarad, kuwaas oo ka shaqayn doona nabadda gobolka Sool.
Waxayla tahay maanta ujeeddada aynu u nimid ee ahayd inaynu baaq nabadeed u diro inay si loo dabin lahaa dhibaatada ka jirta Laascaanood. Marka koowaad, anoo ku hadlayo afka xukuumadda iyo shacbiga Somaliland, aad baan uga xunnahay dhibaatada. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu naxariisto intay ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna inoo bogsiiyo. Waxaanu aragnaa kaa dhibay oo kugu dhibay. Xukuumad ahaan iyo shacbi ahaan intooda badan gobolladoo dhan halkaasaa laga taagan yahay in arrintaa la xakameeyo oo la qabtana waa ku dadaalay, Ilaahayna waa ka barinay, dadkuna u wada jeeday. Waxaan is leeyahay maanta xakamayntii inteedii badnayd waa la isla qaatay. Maanta hadalkeenu ma aha maxaa dhacay iyo taariikh iyo muxuu dhacay, waxa weeye inaynu xal u helno xabadda socoto. Xukuumad ahaan sidaa ka warqabtaan intii ugu badnayd ee dadaalka iyaga ah oo xataa aanu oggolaannay in ciidamada la laayo oo aanay jawaab celin, in ciidamada lasoo weeraro oo aanay difaaca ka bixin, inay ciidamadu ka baxaan hadba halka shicibka gadodsani soo gaaro, in mar walba laga ilaaliyo inaanan dadkaa shicibka aada isku dhicin, waxba lamaanaan harin. Sababta taa loo yeela waxay ahayd caqliga mandiqiga ah bini aadmigu balaadaad aragto laguma celiyo. Maanta laga fili maayo aniga raggeela midka ah masiibo kastoo dhacda Hargeysa wixii uu ku sameeyey si aad barre inaanu cid kale ku samayno loo quulo, annaga laga fili maayo, diin ahaana looga fili maayo, dadnimo ahaana looga fili maayo.
Kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Dhinaca kale, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay in ay soo gaareen magaalada kaarayaal iyo madaafiic, balse aysan soo gaarin isimo uu sheegay madaxweynaha Somaliland inuu usoo diray magaalada Laascaanood. Waa hagaag dhegeystayaal, caawi Daljir ayaad maqlaysaan. Cabdiraxmaan Saleemaan Jaamac, guddoomiyaha xisbiga Shacabka, ayaa sheegay in dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ay qayb ka tahay dowladda Jabuuti.
Wuxuuna ugu baaqay maamulka Somaliland inay si degdega ciidankeeda uga saarto gobolka Sool. Waxaa ka socda gobolka Sool siba Laascaanood ayuu ku tilmaamay xasuuq. Wariyaheena magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Waaberi ayuu khadka taleefonka ugu waramay.
Walaalow, dee waad u jeedaan berihii muddooyinka u dambeeyey xaaladda Laascaanood ka socotay oo shacabka deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn ay xasuuq ugu geysanayeen shacabkii deegaanadaas, gaar ahaan caasimadda Laascaanood ku noolaa, maamulka Hargeysa ee la baxay Somaliland. Dagaalkaasi runtii wuxuu u dhexeeyaa maamulka Hargeysa ee Somaliland iyo shacabka deegaanada SSC, gaar ahaan gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood. Shacabkaasoo raba in ay muddo dhowr iyo toban sano ah oo Somaliland ay shacabkaas si awood ah ay ku haysteen deegaanadaas ugana arriminayeen, iyadoo shacabkaasi, dadka deegaankaasi iyo ismada dhaqanka kulli ay isu tageenoo ay u tashtay inay aayahooda iyo mustaqbalkooda iyagu ay u madax banaanaadaan, marnabana aysan yeelin in shacabka Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliyeedba inaan la kala jarin oo midnimada Soomaaliya ay muqadas tahay. Sidaas darteed maamulka Somaliland weerar uu kusoo qaaday deegaanka oo qiimo badan gobolka ka geysanaya maalinta 12aad, oo uu ula jeedo in uu dadkaas iyo shacabkaas isu yimi ee tashtay ee aayahooda iyo mustaqbalkooda u tashanayay siday u jihayn lahaayeen inuu ugu jawaabo inay duqeeyo, xasuuq ba'aanna u geysto, dadkii bulshada iyo shacabkiina deegaanka uu ka qaxiyo, magaaladiina maraafiic iyo ogayaal waaweyn lagu garaaco. Runtii dhibaatooyin noocaasa deegaankii ka taagan welina wuu socdaa. Maalinta 12aad bay weli ay duqeynayaan gobolka.
Waa gartay. Dagaalka wuxuu ku soo aaday xilli shir dib u heshiisiina lagu soo gabagabeyn rabay magaalada Laascaanood. Arrintaasi maxaad ku salayn lahayd?
Walaal, shirkaas shir dib u heshiisiin ma ahayn, wuxuu ahaa shir dadka deegaanka oo ay aayahooda uga tashanayeen oo ay rabeen in deegaanada SSC, Sool, Sanaag, Cayn ay mustaqbalkooda siyaasadeed iyo midka maaragtay horumarineedba ay ka tashtaan, iyadoo aan go'aankii lasoo gaarin oo aan lasoo gabagabayn oo maalintii la sugayay go'aanka ayaa maamulka Hargeysa magaalada weerar kusoo qaadeen. Weerarkii kusoo qaadeen baa maalintii 12aad maraysa inay magaalada duqeynayaan. Marka xalka keliya meesha yaalla waxaa weeye, ama la is oran karo ama maaragtay la isdul istaagi karaa, waa in nimankan magaalada duqeynaya ee xasuuqa wada ee shacabka duqeynaya ee Hargeysa kasoo duulaya Somaliland la leeyahay inay xadkooda iyo xuduudooda ay ku laabtaan, gobolkana ay iskaga baxaan, ciidamadana ay ka saaraan.
Maxaa diidaya in nabad la wada qaato dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland? Sidaan ka war hayno, Somaliland waxay ka talisaa qeybo kamid magaalada Laascaanood. In arrinta lagu dhameeyo waawaan iyo wadahadal, maxaa hortaagan?
Nabadda iyo waawaantu waxay timaadaa marka dadku ay isku hayaan, maxay ahaydey, colaad qabaa'iliya oo ama dhul ha noqoto ama aanooyin ha noqoto. Ayaa dagaalka dagaal aanooyin iyo qabiil dagaalkani ma aha. Dagaalkani waa dagaal khuseeya midnimada Soomaaliya iyo difaacidda qarannimada Soomaaliya, dagaal khuseeyo wey. Maxaa yeelay maamulka Hargeysa jooga waxay rabaan Soomaaliya inay ka go'aan, shacabka reer Laascaanoodna waxay rabaan Soomaaliya inay iska goyn oo ay Soomaaliya Soomaalida yihiin, Soomaalina ay mid tahay bay aaminsan yihiin. Marka meeshan laba afkaar baa taalla. Xalka keliya meesha jiraana waxaa weeye, marka xal loo fiiriyo, in maamulka raba inuu Soomaaliya uu ka go'o si beelaysan inuu deegaankiisa iyo xadkiisa ku laabto, shacabkan gobolka iyo dhulkan Ilaahay ku abuurayna ee Soomaaliyeedna uu maaragtay uusan maaragtay ku caburin inay fikirkooda ay la qaataan. Shalayto dowladda kacaanka waxa ay ka diideen oo ay Hargeysa ka doodaysay oo diyaaradda Hargeysa taalla ay loo saaray waxay ahayd dowladda kacaanka na soo weerartay, na caburisay, dadkayagii shacabkayagii laysay oo awood dowladda loola adeegsaday. Inay wixii shalay ka cabaadayeen in maanta Laascaanood ay ka geystaan oo maalinta 12aad ay duqeynayaan, waxay fariin u tahay oo tusaale u tahay in waxay sheegayeen ama ummadda ay la wadaagayeen inaysan waxba ka jirin, oo iyagu maanta oo 2023 lagu jiro ay shacabka reer Laascaanood iyagu duqeyn u geysanayaan. Marka xalka keliya waxaa weeye waa inay deegaankooda ku laabtaan wey.
Waa gartay. Dadka inta badan waxay ku sifeynayaan dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood inay ka dambeeyaan wadamo shisheeye. Adiga fikirkaasi ma qabtaa?
Soomaaliya marka la leeyahay dalal soo farageliyey oo jira oo dagaalkaas qayb ka noqon kara ama qayb ka ahi ma jirto.
Shacab isdifaacaya wey. Laakiin waxaan kuu caddaynaya oo kuu xaqiijinayaa in hubka Laascaanood lala dhacayo iyo baabuurta beebayada ahi in dowladda Jabuuti ay iska leedahay, oo isagu Ismaaciil dowladda Jabuuti ay iyadu riixayso oo hubka iyo gaadiidka siinayso in maaragtay Somaliland ay Laascaanood qabsato, shacabkana ay xasuuqo, ay raalli kala tahay. Marka haddii cid shishe ay cid garab siinayso, Somaliland ba ayaa dowladda Jabuuti ninka maaragtay rajiimka Ismaaciil Cumar Geelle oo uu hub iyo gaadiid kusoo garay Soomaaliya xuna qabateen u baa saaran. Waxaana dareensannahay in Somaliland baabuurta beebayada ay wadato iyo hubka waaweyn ee magaalada ku garaacayso ay cunaqabateynta hubkii saarna Soomaaliya ay ka mid tahay, meesha keliya soo mariyana ay tahay xadka Jabuuti, Jabuutina ay Somaliland u keentay.
Waxaad noo sheegtay hubka lagu garaacayo magaalada Laascaanood oo ay Somaliland adeegsanayso in Jabuuti ay bixisay. Maxaa caddeen oo aad u haysa arrinkaas?
Waxaan caddeyn u haynaa gaadiidka ay isticmaalayaan, dee sawiradoodana social media waa lagu arkay. Qaar ka midana waxaa qabtay ciidamada xaquudirirka deegaanka qabsaday. Kulli waxaa caddeyn u ah baabuurtaas inay baabuurta dowladda Jabuuti ay siisay inay Somaliland tahay hubkay ku dagaalamayaan. Hubkan casriga ah ee magaalada ku garaacayaan, ee magaalada ku gubaamayaan, shacabka ku baabiyana waa hub Jabuuti laga soo qaaday. Taasna caddeynteedu saraakiisha mataqaana ciidamada xaquudirirkuna idaacadaha way la wadaageen, ummadana waa u sheegeen. Waxa meesha si toos ah u gacan geysanaya hubka gaadiidkaba waa dowladda Jabuuti. Cadeymo inagu filana kolley ciidamada ayna la wadaagi doono, toos soo bandhigi doono. Laakiin waxaa xaqiiqa ah in Jabuuti ninkaasi haystaa Ismaaciil Cumar Geele laleeyahay inuu la garab yahay lana safan yahay maaragtay Somaliland, kuna caawinayo duqeynta Laascaanood inay geysato. Laakiin shacabka reer Laascaanood cid shishe oo dowlado shishe ayaa usoo gurmaday ama garab taagani ma jirto. Dowladda federaalka Soomaaliya, ilaahay ha sharfee, ayaa caawimaad badan gaarsiisay oo dhaawacyadii iyo dadkii ku waxyeeloobay gobolka maaragtay diyaarado u dirtay kuna dabiibaysa isbitaalada caasimadda Muqdisho. Laakiin waxaan caddaynaya waxaa weeye waa shacab iyagu isxilqaamay, isna difaacaya, ay hormuudna u yihiin ismadooda dhaqanka, aayahooda iyo mustaqbalkoodana ay ka tashanayaan.
Waa gartay. Waxaad ka dhawaajisay in dowladda Jabuuti ay qayb ka tahay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood. Arrinkan mala wadaagteen dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama sidaan la wada socono dowladda Jabuuti dowladda Soomaaliya ay si weyn ula dhacsan tahay? Bal arrimahaasi dowladda ma gaarsiiseen?
Meel walba cabashada waa la gaarsiiyey. International community-ga waa loo diray, dowladda dhexe waa Soomaaliya waa la ogeysiiyey, waana loo sheegay sida maaragtay ay Jabuuti uga qayb qaadanayso dagaalka. De dabcan kolley dowladda federaalka ayaa shacabka iyo dalka iyo xuduudaha waddanka mas-uulka ah, iyadana la rabaa in ay cabashooyinka aan u gudbinay inay ka jawaabto oo ay maaragtay ay falcelin ka bixiso. Laakiin weli maaragtay tallaabo dowladda dhexe ka qaaday arrintaas weli ma hayno, laakiin cabashada dowladda dhexena waa gaarsiinay. Waxaana tusaale caddeynka ugu filan eedeynta Jabuuti lagu eedeynayo hubka ama Jabuuti lagu maaragtay ilaa mucaaradkeedii baa ku eedeynaya Jabuuti mucaaradkeedii inay ka dambayso Ismaaciil Cumar Geele dowladdiisa in Somaliland ay gorob dagaal ku siinayso. Xukuumadda Jabuutina ilaa hadda cid ka hadashay ama afhayeen ka hadlay oo iska biri yeelay ama maaragtay nabad iska istaajiyay eedeyntaasna ma jiro. Marka taasaa tusaale waa caddeyn loo ah inay dagaalka ay qayb ka yihiin. Caalamkana waa la wadaagnay, hadeerna ummadda Soomaaliyeed iyo maaragtay cid kasta fariinteeda gaaraysana waan u sheegaynaa. Maamulka Ismaaciil Cumar Geele madaxda ka yahay ayaa shacabka ku wada dibidaabiyada iyo dhibka kuna garab siinaya Somaliland in maaragtay gobolkaas duqeyn lagu geysto. Jabuutina sideedaba waa dad walaalanahay, waa shacabaan walaalanahay, waa shacab Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya walaala yihiin, waa dal dhulkeena ka mid ah bay ahaayeen oo maaragtay laakiin gaar dowladnimadooda isu maamulayay, laakiin dhowr iyo 20 sano gacan kale oo xukun maaragtay dikaatoriyada gacanta ugu jira. Laakiin annagoo shacabka iyaga jecel ayaana waxaan caddaynaynaa Ismaaciil Cumar Geele Soomaaliya dowladnimadeedana caqabad buu ku ahaa. Midnimada Soomaaliya maanta Laascaanood ay tahay bridgeka ama marinka Soomaaliya isku hayana oo isagu ka shaqeynaya maanta in Somaliland dadkan ay duqayso welina ay gacanta ku hayso. Taasna shacabka reer Laascaanood waa diideen, waana iska difaacayaan, waana maaragtay iska kor qaadayaan. Maamulka Hargeysana dee wax kasta uu ku eedeeyo reer Sool oo yidhahdo argagixisa deegaanka ka dagaalamaysa, dowlado kalaa lasoo weeraray, wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Meesha waxaa islaynaya waa militariga maamulka Hargeysa oo ay Jabuuti garabka siinayso oo shacabka garaacaya iyo shacabku isdifaacaya. Ilaah ciidankiisa wayna guulaysanaya.
Ugu dambeyntii maxaad ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa haddii xal la rabo.
Oo deegaankaa iyo mandaqadaas ay nabad ka dhalato, waa in Somaliland xadkeeda ku laabata, Jabuutina faragelin kala baxa, faragelintay dalka kula jirto ay kala baxdo, shacabka SSC deegaanadooduna ay iyagu ayahooda iyo mustaqbalkooda iyo mustaqbalkooda iyagu ay ka tashtaan, go'aamiyaanna. Dowladda dhexe federaalka Soomaaliyana way caddeeyeen isagada go'aankay soo saareen. Dowladda dhexe federaalka toos hoos tagaan. Dowladda dhexe federaalka ee ugu horreeya wasaaradda arrimaha gudahooda waa in iyaduna kaalinteeda dowladnimo ay ka qaadataa gobolka, sida gobolku xasilooni siyaasadeed u heli lahaa iyo nidaam maamula oo shacabku ay isku maamulaan. Somalilandna iyaduna ay xadkooda ku laabato si dagaalkan uusan usii noqon mid sii dheeraada, saameeya magaalooyinka u dhismay Burco iyo maaragtay Berbere iyo Hargeysa, inuusan dagaalkaasi saameyn, uu noqdo maamul dhulkiisi ku laabtay, deegaankiisi ku laabtay, dadkiisana ku laabtay, nabadna diyaar u ah. Laakiin inta ciidan ama military maamulka Somaliland Jabuutina garab siinaysa ay duleedka Laascaanood moobiye ku garaacayaan oo kasoo ridayaan iyo madaafiic, ha sugin in halkaas xal kale uu ka yimaado.
Doctor Ismaaciil Maxamed ayaa ka warbixiyey xaaladda dhaawacyadii iyo dadkii isbitaalada Gargaar ee magaalada Laascaanood la gaarsiiyey. Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda haweenka ayaa iyana ka warbixisay xaalka isbitaalka Gargaar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Doctor Ismaaciil Maxamuud Xaaji Ismaaciil, waxaanu ku sugannahay Gargaar Hosbitaal Laascaanood. Waxaa maantana soo booqday miidiyaha Daljir Sahra. Waxa ay naga rabaan xoogaa warbixin ah aanu siin doonno haddii Rabbi idmo. Maanta waxaanu ku jirnaa waa maalintii 12aad dagaalku uu socdo, magaalada Laascaanood uu ku socdo. Sida ay furintu u jirto, xabaddu uga dhacaso, ayaa dhammaan cusbitaaladu maalintaa laga soo bilaabo waxa ay joojiyeen howl kale oo ay hayeen, ama private ha noqda ama public ha noqda, cusbitaaladu ay furin labaad u noqdeen. Waxa aanu aragnay oo aanu experience garaynay waxa aanan marnaba malayn karaynin oo aan maskaxdayada hore igu soo dhici jirin. Waxa aanu intii cishaba aanu la tacaalanay dhaawaca iyo dhimashada soo gaadhaya, maxaanku idhahdaa, dadka shacabka ah ee weliba u badan shacabka magaalada ku nool, marka laga yimaado ciidanka, maxaanku idhaahdaa, gobolka ee la dagaalamaya militariga Somaliland. Haddii aan midhiyo laba idinka taabto dhacdooyinkii ugu xanuunka kululaa ee na soo maray maalintii shanaad, maalintii afraad aan idhaahdo ee dagaalka, waxa annaga mahadho nagu reebtay haddaanu nahay ka Gargaar Hosbitaal ahaan dhacdadii dhacday ee foosha xumayd ee dhammaan aad ka warhayseen, ee ahayd madficii lagu soo riday cusbitaalka, taasoo galaafatay naf ka mida nafihii ka shaqaynaysay ama shaqaalihii caafimaadka ee ka shaqaynayay, walaalkayo Cabdisalaan, Ilaahay ha u naxariisto. Waxa uu markaa ku jiray shaqadiisii oo uu bukaan kala degayay ambulanstii dhaawaca siday, isagiibaa la ag dhigay oo meyda ambulance dhaawacii uu la degayay. Taasi waad garanaysaa damage-ka iyo maskaxiyan ay kuu geysanayso. Iyadoo taasi dhacday iyo dhacdooyin kale oo aada u xun oo ciyaal yaryar, dumar soo dhaawacmay oo aada u niyad jabaso, haddana weli waxa aanu u taagannahay, maxaanku idhahdaa, si aanu mar kasta aanu ugu fidin lahayn intii karaankayaga ah gacan, maxaanku idhaahdaa, shacabkayaga lagu laynayo, maxaanku idhahdaa, ama magaalada dhexdeeda ama agagaarkeeda. Dhammaan cusbitaaladu waxa ay ka siman yihiin halgankaas, dhammaan dhakhaatiirta wixii u ehel ahaa caafimaad halgankaasay ka siman yihiin. Sidoo kale miidiyaha way jiraan, maxaanku idhaahdaa, cawaaqib aanu la kulannay ama, maxaanku idhaahdaa, challenges yimid inta aanu howlahan ku jirnay, waayo howlo aan loo diyaargaroobin bay ahaayeen, ama ha noqoto xagga dawooyinka supply-ga ha noqoto, ama dhakhaatiirta qalliinadii waxyaalaha ha noqoto, ama bukaanadii oo aan haysan meel safe ama security oo marka bukaankii la qalo ama aad wax u qasho aad ka welwelayso.
Talo goormu madfacu uu ku soo dhacayaa? Cawaaqibtaasoo dhan baa haysta, laakiin badankooda iminka in la xaliya ayaa lagu tala jiraa. Mar kasta waxa aanu rajaynaynaa, ama ehelkayaga kuwa dibadda jira ha noqoto ama gobolada nagu xiran ha noqotee, in gacan bini'aadamtinimo laga geysto. Waxaa kaloo qodobka kale aan adkaynaya waxa weeye dadkii barakacay iyaga laftigooda caafimaadkooda in xil weyn layska saaro. Maaha kuweena dhaawaca iyo kuweena dhimanaya uun maaha, iyaga laftigooda dadkeennii oo dhan way barakaceen. Waxaa laga yaabaa dad badan inaynu macaluul iyo aynu u weyno, halka aynu dad kalena aynu ku waayayno, maxaa ku idhaahda halkaa. Marka dhammaan qurba joogta, wasiirada oo inay kala joogto Sahri, waxaanu ka codsananaa in dadkii mar qura aan la ilaawin oo sida ay u dadaalayaan ay sii bilaabaan. Annagu daali mayne, idinkuna aanay daalin. Aad baad u mahadsan.
Calaykum waraxmatullahi barakaatu. Doctor Ismaaciil, aad baan kaaga mahadinaynaa maaragtay shaqada muhiimka aad u heshid bulshada runtii iyo nafta aad horeysid, laana xabadaha hadda korkeyga ka dhacay waad maqlaysaa. Saasay taas wax walba waa soo kalahdaa adigooda ogeyn talo ma dhiman doonta, ma noolaan doontaa, sababtoo ayaamaha waxa aad loo beegsanayo waa meesha maarata goobaha caafimaadka maarata ama takhaatiirta. Nin qaaliyana oo idinka dhintay, Ilaah u naxariistay, oo naftii hore ahaa, oo maarata Cabdisalaan, Ilaah u naxariistay. Aad bay maarata geeridiisa noo taabatay, inkastoo geeriyada kasta oo dhaca oo qof kastoo naga dhinta ay geeridiisna taabanayso, laakiin isaga dee waa nin doctor uu ahaa, dadku maarata uu gargaarayay, shaqo wuxuu ahaay oo nafurid ah, survivor waa naftu huraayay. Marka waa kaaga mahadinayna xogta aana siisay. Keliya un dee wax laguma sheegaya, shaqada halkaa kasii wada haddii Ilaahay idmo. Maaragta Ilahayna waxaan ka baryayaa maaragtay arrimahan iyo dhibkan haddana haysta inuu Ilaahay naga dulqaado oo maaragta dagaalkan soo afjaro. Ilaahay idinkiis Ilaahay uu ninkaas Muuse Biixi xaqa tuso oo ciidamadiis nagala baxo Ilaahay ka rajaynaynaa. Marka doctor, waa kugu mahadinaynaa shaqada qaranka haysid, shaqada u haysid bulshada, shaqada haysid dadka maatada ah, idinkoo naftiina huraaya, idinkoon ogeyn inaad maanta dhiman doonto ama inaad noolaan doonto. Xabadaha hadda korkayga ka dhacay waad maqlaysaa dhibaatooyinka jira, laakiin saasay taa waa shaqaynaysiin. Marka Ilaahay idinla jiro. Annaga waxaan daba haynaa waa duco, garab istaag dhinac kastoo mooraal ah iyo duco, iyo wixii baahiyo jiro hadda aan noo sheegtan insha Allah aan gudbino oo Ilaahay idinkiisa idin soo gaadho. Marka Doctor Ismaaciil, aad baan kaaga mahad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xayaat Ismaaciil Maxamed. Waxaan ka mid ahay bahda caafimaad ee haweenada gobolka Sool. Anoona goobo gaara joogin, haddana aan qayb ka ahay goobaha bulshada iyo dhibaatooyinka ay ka dhacayaan ee lagu dabiibayo, mid gargaar iyo mid wax la yiraahdo ambalaasba. Waxaan halkan uga imi dal dheer. Waan u malaynayaa safarkaygu inuu aada u dheeraa, sababtuna ay ahayd anoo ah arday ka mid a ardayda dalka wax ku barata, siiba Kenya. Dhibaatooyinkii dalkayga ka dhacay dareen gooniya aniga ee xambaarsanayd, taasoo dhibaatadeeda aad ii saameysay inaan wixii aan aqaanay iyo aqoontaydii inaan qayb ka noqdo, aan kala qayb qaato bulshadayda uguna shaqeeyo, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan aad halkan baaq uga dirayaa dhammaan tiimamka caafimaadka aagan heeganka aadka u ah ee bulshadooda u heegan ee u taagan, iyagoo dhibaatooyinka ku soconaya, madfacyadu ku dhacayaan, haddana naftooda u huraya, naftooda halis geliyey. Waxaynu guuleysanay waa guulo adag, waxaynoo hadhayna waa guulo kasii wanaagsan, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaynu u halgabanaa waa dalkeeni iyo dadkeeni iyo maatadeeni dhibaatada loo geysanayo. Taasaa inaga wax walba inooga qurux badan dhibaatooyinka wadanka ka dhacaya. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa dhammaan howlwadeenada jaaliyadaha meel kastay joogaan in xoogga la saara goobaha dhakhaatiirta, adeegyadooda iyo sarfeeyadeeda xoog loo gacanta xoog loogu hayo, dhibaatooyinka dhacayana aysan noqon kuwa maaragtay inaga nugleeya oo maaragtay aynu u daciifno, insha Allah. Waxaan rajayn doonaa Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada dalkeena haysta Ilaahay naga dulqaado. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa dhallinyaradeena maanta jiidaha iyo goobaha caafimaad naftooda u huraya ee ku jira, iyagoo galoofiskii u xidhan yahay, haddana jiidaha joogay, dhaawacyadooda iyo maaragtay maatadooda maanta jeexyada u galaya kasoo guraya. Ilaahay subxaana watacaala waxaan idiin weydiinayaa ajarkeeda Ilaahay idin siiyo. Waxaad u dagaalamaysaan ama ordaysaan, badbaadinaysaan waa bulshadiina, cidna idinka mahad celin mayso, insha Allah biidnillaahi kariim. Mar kale waxaan sii dardaarmayaa in goobaha caafimaadka xoogga la saaro. Qof kastoo dhallinyara oo maanta waxbartay oo healthy ah inuu yimaado deegaankiisa, dhalinyaradiisa iyo wax la yiraahdo dalkiisaba yimaado, siduu wax uga qabto wuxuu yaqaanaya aqoontiisa, bulshadiisa kala qayb qaato, insha Allah. Waxaan rajayn doonaa Ilaahay subxaana watacaala mar kale dhibaatada ina haysata ee dalkeena haysata ee duulaanka ah ee xaqdarada Ilaahay subxaana watacaala inuu maaragtay naga dulqaado, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan rajayn doonaa guulaha aad maaragtay xoogga saaraysaan Ilaahay subxaana.
Waa hagaag. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa shir gudoomiyey kulankii 16aad ee guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka, kaasi oo maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa looga hadlay arrimo badan oo daaran ah horu socodsiinta arrimaha guddiga.
Waxaad ogtihiina kalfadhi walba in la siiyo ahmiyad ama mudnaan Qaybo ka mid a sharciyada ay xukuumaddu soo gudbisay. Hadda sidaynu ognahay, ilaa 7 sharciyo waxaa jiray ay soo gudbisay xukuumaddu oo muhiimad gaara u leh arrimaha dayn cafinta iyo arrimaha amniga labadaba. Sharciyadaas oo madaxoodii horay golahu u ansixiyeen, sharcigii cunaqabataynta maaliyadda cayiman, kii korontada iyo muxuu ahaa kuwa lamidka ahee haddayna hor yaalla. Si marka muhiimadda ay sharciyadaasi leeyihiin loo meel mariyo ayuu ku saabsanaa inta ugu badan kulanka maanta. Runtii waxaana loo sameeyey jadwal qurux badan oo run ahaantii inta uuna kalfadhigan xidhmin sharciyadaas muhiimadda ay leeyihiin golahu uga soo shaqayn doono, iyadoo guddoomiyuhu sidoo kaleeto ku dardaargeliyey ama kula dardaarmayba xildhibaanada muddada koobane ka dhiman fadhigan in xaadiritaanka uu ahmiyad gaara leeyahay oo aysan dhicin in ama kalfadhi uu ama fadhi uu baaqdo maqnaansho xildhibaanada, amaba ayna dhicin wax la yidhaahdo ihmaalin oo runtii ah dee inuu qofku iska fududaysto shaqada taalla, taasoo uu guddi guddi ugala dardaarmay guddoomiyuhu in guddi walba ahmiyad gaara siiyo sharcigiisu sida uu u meel mari lahaa, iyadoo oo ay dhinac ka noqon hayso mar walba wasaaraddii soo gudbisay sharciga yaalla oo ahmiyadda uu sharcigu leeyahay haddii loo sameeyo iskaashigii guddiga iyo dhammaan xubnaha kaleeto ee xildhibaanadu inay noqon hayso kolkaa inuu sharcigu fududaado, waajibaadkii uu ka lahaa baarlamaankuna inuu ka guto. Dardaaranka guddoomiyuhu marka waxay ahayd in guddiguna wakhtiga ugu habboon geliyo, xubnaha guud ee golahuna inay sidaas waajibaadkooda uga gutaan sharciyada ay xukuumaddu soo gudbisay, saa darteedna ay wada meel maraan sharciyada maslaxadda gaarkii ay ugu jirto wakhtigan hadda lagu jiro ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya eto oo ku saabsan guddiyadu inay soo gudbiyeen warbixinadii ay ugu dambeysay midii ay kasoo gudbiyeen xabsiga dhexe oo ay kasoo sheegeen iyadana duruufo xanuun leh, kuwaas oo guddoomiyuhu faray in lagala hadlo hay-adaha ay qusayso iyo wasaaradda ay qusaysaba in xaaladahaas ad adag sidii looga bixi lahaa iyadana dib mar labaad la isuga arrinsado. Oo runtii waxaan ognahay duruufo guud baa ka jira waddanka, laakiin iska warqabka iyo iskala xisaabtanku inay mar walba soo dedejin hayso maslaxadda muwaadinka Soomaaliyeed ee qaba duruufo kolkaa warbixinteeda aan lahaynin inay soo gudbiyaan guddiyada joogtada u xilsaaran kadibna.
Waagaag dadka deegaanka Doonta oo hoos yimaada degmada Burtinle ee gobolka Nugaal oo Raadiyo Daljir la hadlay ayaa ka cabanaya xilligan xaalad nolol xumo oo soo food saartay.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda iyo inta warbaahinta. Alxamdulilaah, halkan waxaa la yihahdaa degaanka Doonta. Waxaan ahay guddoomiyihii degaankan. Waxaa ku nool degaanka dad badan oo tiro badan, intaan in kasii badan oo maqan. Degaankan kama jirto wax caafimaada, wax biyaah, wax waxbarashaa, wax waxtarlaana. Waxa weye dadkan haddana waa dadkii ay ka dhammaadeen xooluhu oo abaartii aafadahay ay xoolihii ka dhammaysay. Ilaahay marka waxaan ka baryaynaa abaarta Ilahay inuu naga dulqaado. Waxaan hay'adaha caalamka ka codsananaa inay gurmad degdega dadkan la soo gaaraan, oo waxa weeye degaankaanu biyola-aan iyo abaaro iyo waxla-aan ay ka jirto, maadaama degaankaanu degaan baaxad weyn yahay oo la yihahdo Doonta. Halkaanu waa degaankii barkadda, degaankii barkadda loo qodi lahaa. Wixii aan ku qodi lahayn iyo itaalkaan ku qodi tabartaan ku qodi lahayna waa weynay, maadaama dee dadka aysan dhaqaala haysan, dadkii abaaruhu halakeeyeen ay yihiin dadkan. Way u jeedaan hadda sida waxa weye inta hadda aan faarfaarnay, annagaa gacantayada ku faarfaarnay, waxa weeye gacanta aan leenahay ku qodnay. Tabar iyo itaalna ma hayno, dhaqaalana ma hayno. Waxaan rabnaa marka oo ka codsananaa mar koobaad iyo mar labaadba in dadkaas lala soo gaaro gurmad degdeg ah.
Intaa uu guddoomiyuhu sheegay way ka jirtaa meeshan deegaankan Doonta. Dad badan baa ku nool, jahooyin badan buu leeyahay. Wax gargaara iyo ama dhanka dowladda ha ahaato ama hay-adaha ha ahaato.
Wax hadda baahiyaha meeshan ka jirta, daawo la'aan, caafimaad la'aan, biyo la'aan, cunto yari, intuba way ka jirtaa. Wax gurmada iyo wax gargaara oganaynana ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa si degdega dadkan iyo waxa weeyaan in bulshadan loogu howlgalo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu nahay dad shacab oo degan deegaankan Doonta. Waxaan u baahannahay gargaar degdega. Meesha tani deegaankan weligeed hayad ma imaan. Wax cawimaha aanu helay ilaa xagga mooyaane aadan ahaan ma jiro. Dhulkayagiina waa kaa, dhirtii waa madoobaatay, arre madow weeye. Indhow waa markaasaa dhid waa ku xanuunayaan. Marka abaaraa jira, dadku waa jilicsannahay. Waxaan rabnaa in nala caawiyo degaan ahaan iyo ummad ahaanba. Intaasaan idinka codsanaynaa. Waxtar baan u baahannahay, biyo la'aan baan haysaa, waxaan haysaa raashin la'aan, abaare khataraanu ku dhex jirnaa. Kuwii horaa ayna taagsadeenoo xaaladdu waa nagu adagta. Waxaan codsanaynaa hay-adaha samafalka in wixii caawimo ayna tari karaan si degdega noo soo gaarsiiyaan. Ma garateen? Sidaa weeye. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan ka tirsannahay deegaanka Doonta. Abaar baa halkaa nagu haysa ballaaran. Xoolihii way naga dhammaadeen. Xoolahaan wadanay, xoolihii 20 20 baa ka haray. Hay'adaha caalamiga ah oo deeqbixiyayaasha waxaan ka rabnaa inay noo gargaaraan. Gargaar Ilaahay baa lehe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa inta meesha timid, rag iyo dumarba. Meeshaan waxaanu isugu nimid gargaar. Ilaahay baa gargaar, Ilaahay baanu gargaar ka baryaynaa. Gargaar waa ka Ilaahay, Ilaahay noo soo gargaar. Hadday ka soo hadho hay-adaha iyo dowladda labadaba waa ka rabnaa. Meeshaan waxaanu nahay dad reer baadiyaha, xoola dhaqataa. Xoolihii waa iska xumaadeen, waa iska yaraadeen, dhirteediiba xataa waa qalash. Dhowr sano hadda roob la sheegaa ma qaban. Xooluhuna roobka ku nool yihiin, dayadii roobka lagu dhaqan yahay. Ilaahay baan kaa ka baryaynaa. Waxaana codsanaynaa hay-adaha iyo dowladaha labadaba, waxaan ka codsanaynaa gargaar degdega inay soo gaaraan, biyo la'aan ee dawo la'aan, caafimaadka xaggiisa. Xataa qofkii madaxa laga qabto uma hayna xabad keniya, nalamana soo gaaro. Sidaa awgeed Ilaahay gargaar, hay-adaha iyo dowladda waa ka codsanaynaa xagga gargaarka in la soo gaaro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagu waxaan nahay dadkii deegaankan Doonta degnaa. Xoola dhaqataana walahayn, haddana waxaan xoola haysano aan dhaqana ma jiraan. Toban toban neef iyo shan shan iyo toban baa nooga haray. Abaarna waa nagu haysaa. Deegaan rasmi oo guryaa aan ku leenahayna ma jiro. Biyo la-aanna waa nagu haysaa. Haddii waxa weeye magaalana ma joogno, miyina ma joogno, waxaan haysanana ma jiraan. Hay-adaha samafalayaasha waxaan ka codsanaynaa inay si degdega wax noola soo gaaraan. Dawo ma haysano, biyo ma haysano, dhaxantu waa noogu darantoo guryo ma haysano.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan nahay dadkii deegaanka. Meeshaan waxaan deganahay meel la yidhaahdo Doonta. Dadka xooldhaqatada ahaa baan nahay. Xoolihii waa baabi'een. Haddee waxaan rabnaa hay-adaha samafalka, waxaan ka rabnaa inay caawimo.
Haatanna waayo arag usoo joogay dowladihii hore ee Soomaaliya oo waraysi siinayay Raadiyo Daljir waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood.
Laascaano anigu dagaalkeeda haddeer nimanka u xarbiyaya inay daacad yihiin nimankaas, inay niman dad inay gumaystaan oo helonaadina ba ila eg tahay. Adiga haddaan leedahay ku dilayaaye dabagal waa iska kala dhicinaysaa. Inay kugelinta anigu hadeertan waxay noqon doonto mase dawaangelintii hore, dawaangelintii hore dawaangelin maaha. Ninkii wata adigaa wata imanaad lacagtiisay baa wax leedahay waardiyeeya, adaa ku guranayay. Annagu sawir halkaa taagtaagan baanu nahay. Soomaaliya kuma arag haddeertan inta haddeer Soomaalida xukunta carruurtooda iyo dhalasho dabadood bay xirtaa, dabadeed doorashaba ma geli karaan baa ku leeyahay. Haddeer Soomaalida nimanka saxaxaha bal adigu dib u raaco nin waddanka degan ama dhalashadiisii carruurtiisa joogto. Bal Afweynaa dadku ku nibcaa, Afweyne nimaan ahayna oo aan anugu idhaahdo waaba Soomaaliba maba.
Daawadayaal, halkaan aan ku sugannahay waa deegaanka Uskure.
Waxaa si toosa uga socota isdiiwaangelinta doorashada. Waxaa ila fadhiya Osaakay halkan iska diiwaangeliyey adeer Gaani, wuxuu ka mid yahay odayaasha deegaanka Uuskure ku sugan. Soo dhowow adeer Gaani, bal maantay waa isdiiwaangelisay, bal ka waran dareenkaaga?
Horta anigu waaga Talyaaniga fajistadii waaguu Ceydh yimi baan ku dhashay 1028-dii, meesha Ayl la yidhaahdo. Talyaanigii fajistadii waa garaar qabay oo anigoo 14 jiray baa Ingiriisku carrada qabsaday. Ingiriiskiina waa arkay, dowladdii Cabdirashiid xistena waa arkay, Afweynena waa arkay, midaan Soomaalidana waa arkay.
Haddaba adeer Gaaniyow, haddaa isku fiirisay dowladda hore aad sheegtay inaad waagaa isdiiwaangelintiisa.
Afweynaa dadku ku nibcaa. Afweyne nimaan ahayna oo aan anugu idhaahdo waaba Soomaaliba maba arkin. Waxaa riday niman isaga li ku ah oo goos la yidhaahdo waxa la sameeyo waxunba ay intay keenaan wood loo qaadaa, woos waa lagaa helay la yidhaahdo. Isagu Soomaali oo dhan qof ka dhiga buu damay. Inaa waxay qabiilkii bay rabaan. Waa Talyaanigii hore baan kaaga warramayaa. Anugu wiil ina Jaamac Dhiig la yidhaahdo oo ilma adeeranu nahay biliiskaa dilay. Naag Talyaani abaa beerta ay intuu dhagax ku tuuray intay waa naxay wiilkaas iga waa gaban dhex jira. Biliiskii baa meesha ku dilay, laysmana weydiin. Horta Soomaalidu halkaasaa Talyaaniga fajistaday jooga. Ingiriiskii baa qabsaday, Talyaanigii ka qabtay. Ingiriiskii Soomaalituu ku dhigay waa la ogsoon yahay oo dadkan dhulkan jooga Majeerteen oo dhan waa dhacay, dadkiina waa laayay. Aniga aanu 14 jiray oo hortay geel irmaana iyo ariga ay naga dhaceen bay nagu qabtay, aniga nin kaloo walaalkay. Lix halaad bay noo qabteenoo nin ciidanka ka madax ahaa baana ku wacnaa oo Talyaanigii Ingiriiskiina sidaasoo u galay. Dowladdii Soomaalida xigtay, Soomaali oo dhan iyadoo walaala qabiil qabiil u kala tuuray, qabiil qabiil, nin walba qolaa laga dhigay, nin walba qolaa laga dhigay, xisbi xisbi iyo waa reer hebel bay Soomaalina u kala tuuray. Soomaalina waa saas, isku magac bay ahayd, qofkaas waa Soomaali buu ahaa. Nimankii Soomaalida ahaa oo baarlamaankaaba kala tuuray. Afweyne waa qabtay Soomaalinimo inuu soo cesho rabin. Waxaa la yidhi dadkii inuu qabiil qabiil oo reer baadiyaha oo quranka ahba inuu ku soo celinaya. Anigu waxaan joogay wiil intuu jaamacaddii ka soo baxay, nin lacag le intuu lacag siiya la yidhaahdaa kii baa la dhoofin, dibadda loo diray, ninkana wiilkiisa laga reebaya. Afweynena nin wiilkii baramoosa baa dabadda loo qaalaleeya. Reer baadaayihii qurunka ahaa iyo dadkii reer bariga ahaa oo nacas ahaa inuu gumaysan jiray inuu ku cilbixinayo. Afweynaha horta nimankii tuure. Markii dambe waxay leeyihiin qabiil qabiil buu siiyey. Nin dowladda haddaan la dirbi waa ku dilaya, haddee dagaal buu sameeyey, hadda nin xabad kula socda ma waa u fadhiyeysaa? Anuu intaan arkaayey Afweyne niman ahayn oo aan idhaahdo waa Soomaali ma arkin. Anigu dowladdiisa waa galay, hataa siyaasaddiisa waa galay. Waxaa la yidhahda hataa nin waa dabagololay maanta ninku isla taaga ogow, nin la tuhmaayo wuxuu cuna soo ogow yuuna ku arki horta waa u dabagalaya. Marka Afweyne nin Soomaali oo ahaaye, haddii aad adigu aadan Soomaalida rabin oo i dilayso, hadhowdi xabad waa kala hor imaanaya. Anoo qoritato adiga ku dilay ma waa idaynaysaa? Waxaa la yidhahdaa Afweyne Iyo naaguhu sameeyey baarlamaanka samaysa uma sameeyo, waad baa looga qaada ya ha wixii la keeno. Goorta uwadka la qaaday raggii gees taagnaa baan ahay. Ma dawaangelinta anigu hadeertan waxay noqon doonto mase dawaangelintii hore? Dawaangelintii hore dawaangelin maaha. Ninkii wata adigaa wata imana aad lacag siisay baa waxa leedahay waardiyeeya, adaa ku guranayay. Annagu sawir halkaa taagtaagan baan nahay. Keli qof kula qabiila iyo qof kula mida maaha. Qabiil qabiil bay dowladda ahayd Soomaalida, adigu waa ogsoon tahay. Ninaan nin walaalkiisa joogin baa ka soo geli jiray doorashada. Doorashadiina waa waxaa Afweyn u qabsaday wood khasaara, woodka la yidhahdaa wadadka ugu dambeeyey. Alula 12 ninaa lagu soo dilay, Eyl waa lagu dilay, magaala aan qof lagu dilin ma jirin buy. Doorasho ma dhici jirin. Haddeeta intii haddeetan an waayadatan dowra meel siyaasa in laysku dilo maaha, meel qof nafta ku waayi garan maayo. Haddeera tanna anugu haddaan madaxdeeda la shaqeeyo, doorasho haddeetan asliya weli Soomaaliya kuma arag. Haddeetan intaa haddeetan Soomaalida xukunta carruurtooda iyo dhalasho dabadood bay haystaa, dabadeed doorashoba ma geli karaan baa ku leeyahay. Haddeetan Soomaalida nimanka isasaraxaha, bal adigu dib u raaco nin waddanka degan ama dhalashadiisi carruurtiisa joogto, bal ka fiir, laguma arko. Ninku waa inuu Waddani yahay, uusan dhalasho kale haysan ee uu waddanka jooga, goortaasuu wax u qabanayo. Ascaano waxa dagaalkeedu yahay tii hore oo dowladdii hore ahayd bay oo kale weeye. War adigu madax ma noqon kara, anaa kuu madaxa. Reer baadiyahaas duurka tagoo loo taliyo xoolaha in oo kale laga dhigaa la rabaa. Isna wuxuu leeyahay war anuu xoolo maahiyo, nin waddaniyaan ahayo waddanka wax ku leh. Laascaana sidaas lagu baabi'inayo, wax kale maaha. Waa jiraa iyo ma jirin, wax kaloo laisku hayaa ma jiraan. Laascaano anigu dagaalkeeda haddeer nimanka u xarbiyaya inay daacad yihiin nimankaas, inay niman dad inay gumaystaan oo helonaadiinaba ila eg tahay. Adiga haddaan irdaa ku dilayaaye idabagal, waa iska kala dhicinaysaa inay ku dhintaa baa wuxuu oo dagaalkooda xoojiyaan, ismuujiyaan, hala baabiyo haddii la rabo. 95 baa jira. 1028-dii baan dhashay. Waaga Talyaaniga fajiistada carrada qabsanayo, dadkii Talyaanigu xagga Mudug iyo Xamar iyo hortay qabsaday. Dadkii halakana waa halakan waa la xarbiyeen oo waa laga adkaaday oo Ingiriis bay u galeen. Waagii dambe Ingiriiska iyo Talyaanigu carrada qabsanayeen baa la yidhi wixii ma jirteena iyo wixii xaggaana waa in loo ceshaa. Soo colintii la soo ceshay oo dhulakan hal sana iyo barbax xaggaa ciddayadu jidhi dadkii la soo ceshay bay ahayd. Soo colintii la soo raro la waday.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii caweysnimo ee caawi Daljir inta ayaan kusoo gabagabeynaya, anigoo Lakimaan ayaa idinla socodsiinayey. Tan barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doona waa Lakimaan oo idin leh nabadgelyo.